Ma doonaysaa inaad Finland ka hesho sharci rasmi ah oon weligaa kaa dhacaynin? Waa inaad haysataa dakhli aad u badan iyo shaqo ugu yaraan 3 sano ah. Xukuumadda Finland ayaa soo jeedinaysa sharci ay doonayaan inuu hirgalo Janawari 2026-da. Sharcigan ay ku sheegeen qofka doonaya inuu ku noolaado dalkan Finland ayaga uusan sharcigu ka dhacaynin waa in wakhtigeeda la dheereeyaa. Xukuumadda ayaa doonaysa inay dheereyso wakhtigaas oo ay xukuumaddu sheegtay inuu qofku 6 sano deganaado dalkan, kadibna uu xaq u yeelan doono inuu codsado sharciga rasmiga ah ama midka loo yaqaano pysyvä oleskelulupa, halka markii hore qofka uu sharcigaas codsan karay markuu joogo muddo 4 sano ah. Sharcigan cusub ee xukuumaddu diyaarinayso ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan dad aad u badan oo aan u baahnayn inay sharcigaas sugaan 6 sano oo codsan kara inta aan wakhtigaasi la gaarin, laakiin shuruudo ayaa ku xiran. Shuruudahan oo kale ah: kow, qofku waa in uu leeyahay dhaqaale 40,000 oo euro inuu qofkaasu samayn karo sanadkii. Labo, waa in uu qofku uusan qaadanan lacagahan shaqada shaqala'aanta ah ama loo yaqaano lacagaha cayrta 3 bilood in ka badan. Saddex, waa inuu qofku haysto shahaado jaamacadeed ouna leeyahay khibrad shaqo oo ugu yaraan ah 2 sano. Sharciganu ma ahan mid hadda la hirgeliyey, waa mid xukuumaddu u soo bandhigayso baarlamaanka, baarlamaankuna uusan weli aqbalin.